Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Champions League night waa ka warqabtiin, haweenada Champions League la ciyaara haweenada kale waa ka duwan tahay. Tonight waxaa la ciyaara kulamo xiiso badan, laakiin hadda caawa ani waaba yaabanahay sidii la filayay si ka duwan wax kasta noqdeen. Sababta filashada waxay ahayd Man United aan badinaysa, Arsenal guuleysanayso, Real Madrid xitaa waa lagu adkeeray, waa fakadeen, Bayern waa lagu adkeeray, waa fakadeen. Marka Champions League waa sababtuu special u yahay, waa sababta habeen kasta kulamada la ciyaaro wax la yaab laha kasoo baxo. Tonight sheekada kuma jirto wixii Old Trafford ka dhacan ka bilaabanay. Ani waxaa isdhahay Manchester leen qabow Galatasaray waa ku kala bixi karaan, Old Trafford la joogaa. Lugtii hore Bayern 4-3 si dhib badan kaga badisay, laakiin sheekada weji kala yeelata. Hadda Casemiro ma eeda dusha kaga tuurnaa Ten Hag shaxdiisa maan dabcan dhahnaa Manchester laga badiyaa sabab u ah, mise Galatasaray amaanaa oo hadda 16 kulan iyo ka badan unbeaten ah? Sidoo kaletana dabcan intay imaadeen gudaha Ingiriiska markii ugu horreysay taariikh ahaan ciidda Ingiriis ku badiya. Marka creditka ani waxaan siin lahaa kooxda Turkishka siday u ciyaareen. Eedan waxaan siin lahaa Casemiro, ciyaaryahan well experienced iyo casaanka uu qaatane looma baahnin. Rasmus Højlund caawa wuu dadaalay kulankan, 3-2 United looga badiyey. Denmarkiskan spiritkiisi iyo xataa wuxuu ka xanaaqaya markii kooxda gool shabaqooda la gaarsiiyo, gool uu dhaliyay, naadiga waa laga bareejiyay, weliba Daarada qalad ku lahaa goolkaas. Haddana waa dadaalo, gool kale uu keenay kooxdii, haddana waa laga dhashay. Haddana kooxdii casaan ay qaadatay rigore, dabcan khasaariyeen Galatasaray oo ninkii Icardi khasaariyay, haddana Icardi gool dhaliyay. Manchester 7 daqiiqa kulankan lagu daro waxba ma keeni karin, ilaan ayagaaba dabcan ahaayeenba markii loo fiiriyo sagaal ciyaartoy ahayn. Marka what's wrong on Manchester? Maxaa ka qaldan? What's going on Old Trafford? Old Trafford maxaa ka socdo? Waxaan ka warqabnaa weekendigii waa laga badiyey, dabcan Crystal Palace kaga badisay garoonkooda. Wax la aqbali kara maaha, 75,000 oo macmiil joogtaa ku imaaneysa Crystal Palace ka badanaysa, haddana waa imaanayaan waxaa ka badanaysa Galatasaray ka badanaysa, ku kalaa ka horreeya waa laga badiyey. Ten Hag marka hadda kooxda saaxiibo jaha warar caadi haddaa gelisa car aan kaa yeelo inta shajara idii qabato, waxaa dhahdaa kooxda crisis kuma jirto. Hore waa kaaga aqbalaynay, waa isdhahay Ten Hag laga badiyay labada ciyaar kooxda wuu soo celin karaa. Saddexaa lagaa badiyey, waa badisay labada ciyaar, waa soo celisay, haddana sidii ku laabatay. Marka Manchester crisis sax ee dhexda kaga jirta ani sida hadda wax ii muuqdaan. Macalinkaana mas'uuliyadda iskale waa inuu wax ka bedela qaabka wax u socdaan. Ciyaartooydana eedda way leeyihin, Casemiro kale hadda waa saaray, yes, difaacyada Daalado kale qalad u lahay. Manchester wax isugu toosan male. Mount xataa goolow xataa haafka hore shabaqa gaarsiin waa laga ceesh, nasiib ma laha. Adi un Galatasaray ani ammaanta siiyo intay imaadeen Old Trafford ku guuleysteen, waa markii ugu horreysay taariikhaan ciidda intay imaadaan Ingiriiska oo ay kulan Yurub ku badiyaan. Marka hambalya Galatasaray, reer Unitedna waa idinku dhacday, commentigiina ka dhiibta. Marka kooxda maxaa ka qaldan la wadana ilaa ay toosaysa? Marka caawana maxaa qaldanaa? Bal commentigiina dhiibta. Laakiin Manchester waxay leeyihiin jugta haddii ay walaasheen ama nala qabto, walaalaheen nala qabaan oo u qabnaa. Arsenal ayagana waa la diiday intay boqdeen gudaha Faransiiska, RC Lens garaacday. Hadda waaba la yaab, groupka hadda Lens hogaaminaysa afar dhibcood leeyahay, Arsenal saddex dhibcood. Sidoo kaletana PSV Eindhoven iyo Sevilla waxay kula tageen barbardhaca 2-2, kulan waali ah oo goolal isugu shushubay. Arsenal Gabriel Jesus shabaqa gaarsiiyey gool, Bukayo Saka caawiyo. Seasonkan shan gool iyo shan caawinaad mara, ciyaaryahanka ugu horreeya top 5 leagues ku xisaabta laba goolaha xiru noqdo markii la isku daro assistiga iyo sidoo kale dabcan goolasha. Laakiin hadda maxay kugu taalahay kadib Arsenal RC Lens waxay la imaadeen strong performance, comeback lagu sameeyey Arsenal, waa laga bareejiyay, waa laga badiyey. 2002da miyaa meelahaas inay aheedaan isleeyahay Lens. Waryahana uu sheegay ciyaarta markii aan daawanayo highlightska oo wuxuu dhahay 2002 iyo ugu dambeysay Lens maray Champions League guuleysteen, isla laba gool hal ay kaga badiyeen kooxda AC Milan xilligaas ay comeback ku sameeyeen. Marka Lens waa guuleysteen, groupkin hogaanka la wareegeen, Arteta iyo kooxdiisana jab xanuun badana ku dhacay. Marka Manchester waxay leeyihiin taageerayaashooda baraha bulshada fiiri, haddii nagala badiy Arsenal laga badiyay waa u qabnaaleen, tartiibteena waa jiifa karnaa. Laakiin Arsenal koox waxay ahayd on form fiican ku jiraan, waddo quman haysteen, Premier League unbeaten, Champions League afar gool ku daafurteen. Laakiin hadda ayuu Arsenal markii ugu horeysay guuldaro ay arkeen, ama la dhihi karaa Arsenal waa laga badin karaa haddii Lens ka badisay. Hadda Arsenal jahwarar isgeliseen, sababta waxay Lensna ku kala baxdana eed waxaa in sugaysa Man City, in sugaysa Premier League weekendiga. Haddii Lens ay kaa badiso isla markiiba jahwarar saxaafadda ee toosh Arteta ku shido, waxaan isleeyahay siduu u manage garan karaa kulanka City, inkastoo baabkiisa uu leeyahay. Akhyaari dhan kale markii la fiiriyo kooxda Real Madridna kulan aad iyo aad u adag waxay la ciyaareen Napoli, 3-2 guush kaga qaateen. Again Real hadeeba hal gool, laba gool, saddex gool waxay dhaliyaanba ka dhex raadiya Jude Bellingham adima weynaysa Norway Ingiriiskana gool shabaqa gaarsiy. Hadda waxaa leeyahay ciyaartooyda dhalinyarada ee da-da ka hooseysa 20-ka sano ee goolasha ugu badan dhaliyeen ayuu factor Champions League kasoo galay, asigoo 20 sano gaaray hadda sideed gool uu maraa. Patrick Kluivert oo kale sagaal gool shabaqa gaarsiy intuusan 20 gaarin. Mbappe iyo Haaland 20 20 ay ka tilaabeen intaysan dabcan da-dooda 20-ka sano gaarin. Marka xitaa hadda 11 gool uu ku lug yeeshay starkan Ingiriiskan, kooxda waa la qabsaday. Good news kale waxay tahay Vinicius shabaqa gaar. Napoli waa dagaalameen, Ugu dambeyntii laakiin Fede Valverde sabab u ahaa goolkii goolhaya Maraad iska dhashay oo ku badiyeen kooxda Madrid. Marka Madrid hadda lix dhibcood ee groupkan leeyihiin, Napoli saddex ay fadhiyaan. Kooxda Portugiiska ee Braga ayagana safar intay ku aadeen naadiga Union Berlin ee 3-2 kaga badiyaan. Ayagana waxay leeyihiin dabcan saddex dhibcood ay leeyihiin, laakiin Union Berlin labada kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale ciwaanada Champions League waxaa qeyb ka FC Bayern Munchen, ayagana FC Copenhagen ku adkay rabtay oo ciyaartii 1-1 noqoto, waa la isku waraa. Jamal Musiala shabaqa gaaray kooxda Denmark taageerayaal fiican haystay dhinacyada Bayern laga gal, laakiin Thomas Tuchel bedeladii uu sameeyey wiilka Mathys Tel iyo Thomas Muller iyo sida u ciyaaraan, ugu dambeyntii Bayern hubkooda dheeraadka ku badiyeen. Muller kubadda caawinteeda lahaa oo siiyey Mathys Tel, Telna shabaqu goosha ku hubsado. Laba wiil dhalinyara oo 20 sano gaarana Bayern guusha siiya. Marka waa Mathys Tel iyo Jamal Musiala. Hadda Bayern score ay ka sameeyeen Champions League, waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay waxaa leeyahay 18 kulan miya oo isku xigta away ku badanaysa record ay sameeyeen. Waxay ka jebiyeen Barcelona hadda ka hor 17 kulan oo isku xigta Champions League away ku badanaysa. Marka Tuchel iyo kooxdiisa leen qabo ay ku jiraan, lix dhibcood ay hadda leeyihiin. Galatasaray afar dhibcood, Man United saddex dhibcood, FC Copenhagen waxay leeyihiin sida hadda diiwaan gashan hal dhibic ay leeyihiin. Marka Champions League nightska la ciyaaray xiisahan uu leeyahay. Marka aniga marnaba ma aanan isdhehin Man United laga badinaya, Arsenal laga badinaya, haddana way dhacdo. Koobkan waa unpredictable, waa sida hadda muuqato. Kolley Talaado waxaana la arkay, Arbaca maxaa dhici doono, asigana ma noqon doono habeen kaloo la yaabkiisa wato. Inter Milan ayagana guul muhiim ay gaareen oo Thuram shabaqa gaaray. Ule ninkaas Faransiiska Milan gacantooda ka baxsaday waa ciyaaryahan aan la buunbuunin, garoonka buuq badan ka sameyn, showista maaha, iskuma mashquulsano, shaqadiisu qabsadaa, goolu ku tuurtaa, gool ku dhashaa. Benfica dhibka badan looga badiyay si free Inter kusoo qaateen. Haddii Lautaro afariya shabaqa gaarsiin lagu adkeeyay, Thuram joog. Marka Lautaro iyo Thuram waa labada Inter Milan garbaha ku wadaan oo credits kale. Difaacidana waa shilli, lama moodi karo. Goolhaye Yann Sommer asagana kaalintiisu qaadanaa. Simone Inzaghi kooxdii sanadka hore finaalaha Champions League uu ku gaaray factorkii loo soo celinaa shabaq ilaa shad halkoo gool ku badi qaabkaasi ku qaraabaan. Inter hadda waxay leeyihiin afar dhibcood ee groupkan leeyihiin. Sociedadna waa lamid ayagana markii la fiiriyay, dabcan waxay kasoo badiyeen kooxda Salzburg, intay aadeen ayay 2-0 kaga soo badiyeen. Marka Inter waxay leeyihiin yaa nagala reebin kooxaha famouska, naadiyada caanka ee koobkan guuleysana, Real iyo Inter iyo Bayern as usual sida caadiga hadda waa guuleysteen, laakiin Man United iyo Arsenal ay baasha ku jaban tahay oo ay xaaladda ku xuntahay. Marka bal akhyaari hadda commentigiina ka dhiibta Champions League night waxaana kasoo baxay. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadanaynaa ugu dambeyntii qodob Champions League ka baxsan oo ku aadan guddoonka garsoorayaasha ee Premier League. Waxay soo saareen codkii oo laga sugayay inay soo gudbiyaan Liverpool ee dalbato ku aadan VAR-ka maxaa dhexmaray garsoorkii ciyaartii Liverpool Spurs dhexdhexaadinayeen oo 2-1 Liverpool looga badiyay oo gool laga diiday ee Diaz uu ka diiday. Haddaba guddoonkii garsoorayaasha Premier League ku wareejiyeen kadib Liverpool lagu wareejiyay, dhammaan kooxaha dhageysteen publiga hadda lasoo gelshay qoraalkii qoraal laga sameeyey iyo codkiiba wixii dhex maray qolooyinkii VAR fadhiyeen iyo sidoo kale dabcan garsoorka. Horta garsoorka wax qalada ma uusan yeelan, sababta ee wuxuu sugayay checking in la sameeyo. Qoladii dabcan checkinga sameynaysa dabcan waxay soo dhaheen arrinta okay waaye. Ninka koowaad ee VAR fadhiya lagu magacaabo England maal dhahaa ee dabcan kaaliyihii ayaa wuxuu ku dhahay wax kastaba waa okay, ma iga hubtaa? Ha, waa hubaa. Ma iga hubtaa? Waa hubaa. Wuxuu u qaatay marka garsoorka inay ciyaarta tahay Diaz offside ku jiraa, ka soco. Wuu ka socday garsoorka ciyaarta wada. Kadib ninkii waxaa soo hadlay ugu weynaa VAR-ka, wuxuu dhahay aniga waxaan checkingan complete aan dhahay waxaan ka waday Luis Diaz onside waa, offside ma ahane, ciyaarta hala joojiyo, hala hakiyo. Markaasna kubadda geeska waxay joogtay foorada oo kubadda waxaa tuuri rabay Robertson, Saalax uu gaarsii rabay. Garsoorka afraad lasoo gaarsay ciyaarta jooji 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 inta la dhahayaba kubaddii waxay noqotay calan wadaha lala hadlinba, fooradii lasii tuuray, fooradii Liverpool waa khasaariyeen. Kubaddii waxaa qaatay Spurs, isla markiiba Sona shabaqa gaarsiiyey. Marka qaab kale lagu jooji kara ma lahayn. Ninkii England inuu qalad galo qirtay, qoladii ku sareyso VAR-ka arkeena usoo gudbin, waxaa la war qaladaa gashay, ciyaarta inaad socodsa maahan, la hadal, hala interfere, hala joojiyo, hala joojiyo, delay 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 hala sameeyo, way suurageli waas. Marka garsoorkana ciyaarta iska watay, qaab lagu celiy mana Liverpool gool laga dhashay. Marka hadda yaa qalad kala saaraya? Marka waxaa leeyahay concentration la-aan iyo wuxuu ku dhacay focuska lama saaran, go-aankana si deg dega loo qaatay. Garsooraha ciyaarow dhexdhexaadina haddii la check complete haddii la dhahay oo aan la dhihin onside offside loo kala caddeyn, okay, waa iska socda leba. Ninkan oo VAR-ka joogana asigana waxba uusan hubsan, check complete wuxuu u qaatay in laga wado dabcan checking waa complete, Diaz offside ku jira. Marka waxaa leeyahay meesha waxaa laga fahmi karaa ninka England la dhaho iyo garsooraha Hooperbo labadaba deg deg ku jira. Waxay adaan decisionka ay qaadanayaan markasta always waxay u fiirinayaan Diaz inuu offside ahaa, laakiin concentration ma jirinoo check complete haddii wax kasta okay yihiin waxaa ka wadaa in la ogaado ma waxaa ka wadaa Diaz offside kuma jiray, waa onside, kubadda way socotaa, explanation ma jirin. Marka meesha deg degaa jiray calaa taxaal. Marka hadda ku wax falanqay waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo England inuu qaadan doono mas-uuliyadda, ilaan garsoorka wixii la dhaho iska hore iskaga dhaqaaq. Ninkana commentigiina ka dhiibta koley tafaasiil wixii kale kasoo baxana waa taxliilin doonaa. Akhyaar, intaasaan kusoo gabasana barnaamijkeena. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.